Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah alay wasalam. Shirkan jaraa'id ee aanu ugu yeedhnay saxaafadda waxa uu ku saabsan yahay, sida aada la socoteen, maanta waxaa maxkamadda la keenayey laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsan xisbiga, oo ahaa guddoomiyihii garabka dhallinyarada iyo xogihii dhallinyarada ee sportiska. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin badan oo xisbiga ka tirsan hoggaankiisa, xogeeyayaasha golaha dhexe iyo guddiga fulinta. Arrintaa iyada ah oo runtii ay ahayd oo keliya xisbigu inuu muujiyo dareenkiisa iyo cadaalad darrada muddada 20-ka cisho iyo dheeraadka ay ku xidhan yihiin xubnaha xisbiga ka tirsan, dacwadoodiina maanta la bilaabay, dhegeysigeedii la bilaabay, iyadoo runtii aanaan wax eeda iyo dhib aanaan ka sheeganaynin garsoorkii iyo sidii ay u socotay maxkamaddu, aanuna rajaynayno insha Allahu tacaala inay cadaalad heli doonaan. Baa waxaa ka soo baxday meeshaas in maxkamaddii lasoo weeraro, ciidankii boolisku ay maxkamadda soo weeraraan, oo markii koowaad mas-uuliyiintii xisbiga oo fadhida hoolkii maxkamadda ee dacwadda lagu dhegaysanayey uu taliyihii saldhigu weerar ku soo qaado oo xubno ka mid ah uu u sheego inay doondoonayaan, mar kasta oo ay gacanta ku dhigaanna ay xidhi doonaan, xadhigan nimankan hadda ay hayaan inuusan noqon doonin kii ugu dambeeyey. Arrintaa iyada ah oo garsoorihii maxkamadda gobolka ee dacwadda oogayey ay xisbiga u gudbiyeen, isna uu amar ka bixiyey in arrintaa iyada ah aan wax tallaabaa laga qaadin xubintaa ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga ay wada hadleen, Cabdilaahi Axmed, oo hadda u xidhan oo ku biiray xubnihii hore ee gardarrada u xidhnaa. Waxaa ka muuqatay taliyaha saldhigu inuu ahaa nin lasoo diray oo ay ciidanka ay hore u doondoonayeen ninka hoggaanka ka tirsan iyo xubno kale oo uu magacaabay iyaguna. Runtii waxaa dhacday markii aanu maxkamaddii isna aad ka baxdeen in ciidamadu ay weerar soo qaadaan, rasaas badan ridaan, qori dabadii la dhacaan xubnihii hoggaanka, xogeeyayaashii iyo dhammaan xubnihii meesha joogay, ilaa 100 xabadoodna sidii saxaafadda qaarkeed oo goobta joogtay ay arkaysay ay ridaan. Ragga qaarna hadda ay dhaawac yihiin oo dhakhtarka la dhigay, ragga qaarna la xidhxidhay. Arrintaas waxay muujinaysaa xukuumadda hadda jirtaa sida ay ugu fashilantay inay ilaaliso amnigii dalka, inay ilaaliso, sida ay ugu fashilantay inay ilaaliso xuquuqdii muwaadinkuu lahaa, xuquuqdii axsaabta qaranka ee loo doortay. Oo aad ogtihiin labada xubnood oo xidhan waxa ay ka hadlayeen oo keliya inay ahayd aragtidoodii siyaasiga ahayd ee xaqa u lahaayeen, oo dhibaatooyinkii jiray ee la geystay xukuumaddu geysatay oo lagu andacoonayay in waddo dalka loo furayo, dadka loo furayo, waddooyinka xidhan maanta ee halbowlaha ah ee suuqyadii waaweynaaya ee ahaa kuwii fitalka ahaa ama nolosha ku xidhnayd waynu ognahay, meesha la furayeyna waynu ognahay. Marka iyadoo taa hore loogu andacoonayay in haddana meeshii keli ahayd inoo bilqabtay ahayd garsoorkii maanta in weerar lagu soo qaado oo maxkamadda gudaheedii xubnihii xisbiga lagu weeraro, lagu rasaaseeyo oo xabadi ka dhacdo, lagu xidho, lagu hadido, runtii waxay tilmaamaysaa xukuumaddu inay ku fashilantay howlaha ay qaranka u haysay. Waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha runtii maanta meel uu milge iyo sharaf kusii jooga inaanay jirin oo dalka ayaan ugu hadhin. Haddii ay halkaa marayaan garsoorkii dalku, hadduu halkaa marayo xisbiyadii qaranku, haddii ay halkaa marayaan, inay tahay runtii inay magacdarro iyo milgela'aan u tahay fadhiga uu sii fadhigay iyo joogitaanka uu sii joogaa. Waxaanu maxkamadda usoo jeedinaynaa inay tallaabada ay qaadaysa ay ka qaadayso xubnaha xidhan inay noqdaan, inay helaan cadaalad, inay helaan, annagoo kalsooni ku qabna oo aan marnaba garsoorka ka qabin. Xubnaha kale ee lagu soo weeraray iyagoo xaruntoodii ku jira, ee lagu qabtay xaruntooda gudahoodii, ee lagu waxyeelay xaruntooda gudahoodiina, iyo inay iyadana go'aan ka qaadato baanu arrintaa ugu yeedhaynaa. Xisbi ahaanna waxaanu halkan ka caddaynaynaa arrintaa marna inaanaan aqbali doonin, inaanaan marnaba luqunta laalaadin doonin. Haddii ay dagaal iclaamiso xukuumaddu, in iyaduna xisbiguna uu iclaamin doono dagaal la mida ka ay iclaamiyaan, oo ay noqon doonto arrintaasi mid dalka u horseeda musiibo iyo dhibaataan laga soo kaban. Waa mahadsantihin.